Qofka maanta in la karaameeyo, taaj loo xiro, la weyneeyo, waxay calaamad u tahay in la weynanayo, sooma? Walidaalika baa waalid Ilaahay suu yidhi: hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Samafaluhu abaalkiisu ma wax kala ilaa samafal ma aha. Ilmahaaga markuu dhasho, caawintaad caawinayso lamid ma aha inuu adigoo weyn oo xoog badan caawinta uu ku caawinayo lamid ma aha.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala Muxammadin wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Mar kale ku soo dhowaada mowduuc weyn oo cibaade ah oo ah biru lwaalidayn, muujibaatu biri waalidayn, abaalmarinta uu mudan yahay waalidku. Abaalmarin waxaa la muujibaatu biri waalidayn, yani sida waalidka in baari loo noqdo maxaa waajibinaya? Waalidka in baari loo noqdo maxaa waajibinaya? Abaalkan muxuu ku helay? Haddaan soo gaabiyo, waalidku abaalkan muxuu ku helay? Haddaan rabnaa inaan sheegno abaalka wuxuu ku helay. Sideedaba waxay dhahaan culummadu: ina almukaafa'ata fadlun wa karaamatun wa iczaazun wa tashriif. Qofka in hadiye la siiyo, la karaameeyo, la sharfo, la darajeeyo, maxay tilmaan u tahay? Waxay tilmaan u tahay darajo sare, soomaa? Qofka maanta in la karaameeyo, taaj loo xiro, la weyneeyo, waxay calaamad u tahay in la weynanayo, sooma? Walidaalika baa waalid Ilaahay suu yidhi: hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Samafaluhu abaalkiisu ma wax kala ilaa samafal ma aha. Qofka samafala, samafaluhu aslan abaalkiisu waa un samafal. Kelimadaa la yidhahda ixsaanka marka ii xajiya sida waalidka loogu isticmaalayo, maadaama ixsaanku samafal yahay, waalidka sababta loogu isticmaalayaay haddaad baranaysaa. Ilaahay koonkan asagaa abuuray, ma khilaafbaa ka taagan? Abuurkiisii cid uu kala tashaday maa jira? Laba su-aal kale, cid uu la wadaajiyey oo Ilaahay wax la abuurtay maa jira? Xagga u dhigtaa waa muttafaq. Sida oo kale Allah subxaanahu wa tacaala khalaqa alabnaa'a wa jacala alwasiilata fii khalqihim wa iijaadihim alwaalidayn. Caruur buu adduunkan ku abuuray, muxuuse sabab ooga dhigay? Ma samaday ka soo daateen? Ma dhagxaan bay ka soo baxeen? Adigu xageed ka timid? Adigu xageed ka timid? Adduunkan dadka khaliifada looga dhigay, innii jaaciluka fi lardi khaliifa, dadkan xagee ka yimaadeen? Laba waalid baa sabab alla oga dhigay, dariiqaasaa la soo marsiiyey. Labada waalid dariiqooda ayuu Ilaahay adduunkaa anna igu keenay, adigana uu kugu keenay. Fa kownuhumaa kaana sababan fi iijaadi alwaladi wayataxamalaani min altacabi alnafsiyi waljasadiy walbadli walmashaqati maa laa yataxamaluhu gayruhuma, falidalika cazama allahu xaqahuma. Labada waalid inay alla oga dhigay sabab inay caruurtan adduunyada waxaan yaacaya in ayagana soo marsiiyo, ayagoo dhib badan u maray, wahnan calaa wahn, ay mashaqatan bacda mashaqa, ayagoo dhib badan u maray naf ahaan iyo jir ahaan, ayagoo u maray wax cid kaloo arrintaasi awood ula ayna jirin ilaa hooyada ma ahan iyo aabbaha ma ahane. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay xaqiisii wuxuu ku laray, xaqii Alle wuxuu raacsiiyey, kuna cadfay, kuna xidhay xaqii waalidkaa. Abuurkana keligii baa lahaa, Makhluuqa uu abuurayna labada waalid waddadooduu soo mariyey. Saa daraaddeed baa la yidhi waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Alla muxuu amray? Cidaan asaga ahayn inaan la caabudin. Maxaa ku xiga? Wabilwaalidayni. Kelimada ixsaanka iyo xagiya maxaa dhacay? Lianna mukaafa'ada iyo derajada iyo bilal sharafka lama siiyo qof dadaalay ma ahane. Dadaalka ugu weyn adduunkana waxaa bixiyey labada waalid. Walidaalika baa laba derajo ayay muteen. Kow, inuu Ilaahay cazama Allahu xaqahuma, Ilaahay uu xaqoodii xidhiidhiyey, xaqoodii inuu xaqa Alle la xidhiidhiyey, iyo inuu ku tilmaamay ixsaan mukaafa'atan wa takriiman, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaamaynayo. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Walirafci makaanati alwaalideyn, labadaas waalid oo darajadoodu ay u sarrayso ayuu Ilaahay aayaddan aqrinay wacbudu Allaha, u fiirso, wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Halkaa waa amar, halkana waa nahyi. Hunaaka amrun wa hunaaka nahyun wa hunaaka idmaanun wa hunaaka taqaabul. Afar qodob wey, afar qodob wey: alamru walnahyu walidmaan waltaqaabul. Macnaheedu waa maxay? Intaba aayaddan baan ka helaynaa. Alla wuxuu amray cibaado. Waalidka marka laga hadlayo cibaadada Ilahay baa ka horeyso. Wacbudu llaha maxay tahay? Waa amar lah oo lala amrayo inaan Ilaahay keligii caabudo. Walaa tushrikuu bihi shay-an maxay tahay? Soo nahyi maaha nalaga reebayo inaanan Ilaahay waxba la wadaajinin. Walaa tushrikuu wabilwaalidayni ixsaanan. Wabilwaalidayni, labada waalid Alle muxuu leey subxaana wa tacala maxaad u samaysaan ixsaan. Hunaaka idmaan oo waa maxay idmaanka? Maxaan ka wadaa idmaanka? Waxaan ka wadaa haddii labada waalid wanaag u sameen lagu yidhi, maxaa ku jira? Inaada caaq ku noqonin. Wa bilwaalidayni ixsaananta ayaa laga soo dhalaalinhayaa oo waxaa ku dhex jira caaq ha noqonin, idmaan baa la yidhahdaa. Ixsaan baa ii soo haray, waa taqaabul oo waa maxay? Muqaabaladani wanaaggii uu sameeyey ayaa wanaag loogu abaalgudaya, waa takaafu, waa taajkii iyo hadiyadii wey. Idan hunaaka amrun wa hunaaka nahyun wa hunaaka idmaanun wa hunaaka muqaabala. Intaba Qur-aanka laga fahmay. Daban balaaqada lagu bartaa idmaanka iyo muqaabalada iyo culumkaa lagu bartaa, culumta carabiya qaybo kamida lagu bartaa. Laakiin aayaddii baa saas: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaanan, liana alwaalidayn faqad axsana ilayka ayuha alwaliid. Qaacidadan qabsada: wahunaaka farqun bayna man yuxsinu ilayka wa anta qaadir wa bayna man yuxsinu ilayka wa anta caajis. Waan ku celinaya qaacidadaas, waa qaacida muhiima. Farqun bayna man yuxsinu ilayka wa anta qaadir wa bayna man yuxsinu ilayka wa anta caajis. Farqiga wuxuu u dhexeeyaa man yuxsinu ilayka, qof wanaag kuu samaynaya, wa anta qaadirun, adigoo xoog leh. Maalan saa u garato aniga iyo adiga iyo alxamdulillah maanta anagoo xoog leh, haddii maanta carruurteennu Cabdiraxmaan iyo ragga noo shaqeeyaan oona aabo galaas biya ii keen, anigu waan soo qaadan karaa sooma? Waan awoodaa sooma inaan soo qaato? Ixsaankaasi uu Cabdiraxmaan ii samaynayo ee uu galaaska biyaha ii keenayo, anigoo awooda inaan soo qaato xoog leh, ma u dhigantaa maalintuu dhashay inaan ka dhaqaaqo? Maalintuu isagu dhashay inaan barta oga dhaqaaqo miyay u dhigantaa? Maalintuu dhashay haddaan ka dhaqaaqi lahaa miyuu isku filaan lahaa? Ya maalintuu dhashay haddaan ka dhaqaaqi lahaa miyuu isku filaan lahaa? Fiiriya marka farqiga u dhexeeya qof xoog leh caawintiisa aada caawinayso iyo qof caajis ah oon waxba tari asagu isu tari karin caawintaad caawinayso, labada caawin isku mid ba. Macnaheedu aan soo dhaweeyo weli, ilmahaaga markuu dhasho, ilmahaaga markuu dhasho caawintaad caawinayso lamid ma aha inuu adigoo weyn oo xoog badan caawinta uu ku caawinayo, lamid ma aha.
Waayo adigoo xoog badan oo weyn caawintaadu waaba soo qabsan kartaa dad u baahato mararka qaarkood, soo maha? Haddaadan dee aadan dhulka oolin sidiisoo kale haddaadan noqon oo meeshuu isagu yaalay haddii aadan adigu aada tegin, iyo ilmo yaroo dhashay oo caawa dhashay, shalay dhashay, asbuuci dhowaa dhashay, intee leeguu u baahan yahay inaad adigu caawiso? Caawintaada iyo adigoo xoog badan caawintuu ku caawinayo isku caawinba. Saa daraaddeed baa waalidka marka xaqii ixsaan Ilaahay ugu magacaabay, taajna loogu xidhay. Waayo farqun bayna man yuxsinu ilayk wa anta qaadir wa bayna man yuxsinu ilayka wa anta caajis.